Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waa xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkan u diyaara oo haddii Allaha awoodda la oggolaaday idinla socodsiin doona anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland oo gargaar bini'aadannimo gaadhsiisay deegaano ka tirsan xeebaha ay dhowaan ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerkadiisa ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shacbiga reer Somaliland uga xog warramay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadii ay duufaanadu ku dhufteen. Xukuumadda Somaliland waxay u kuurgashay xaaladda dad iyo dunyo ee jiidihii maalmihii u dambeeyey roobabka xooggan ee dabaylaha wata ay waxyeellada soo gaadhsiiyeen. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabanayaa kulamo lagu gorfaynayo sida ugu habboon ee loogu gurman lahaa shacbiga reer Somaliland ee xaaladda adagi ay soo food saartay kadib markii deegaanada xeebaha ay ku dhufteen roobab dabaylo wata oo markii dambena isku beddelay duufaanno. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Xukuumadda talada hayse ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gargaar bini'aadannimo gaadhsiisay deegaano ka mid ah deegaanadii ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee markii dambe isku beddelay duufaanada ee xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo la dareena shacbigeeda ayaa gurmadkii koowaad ee gargaar bini'aadanimo ah gaadhsiisay deegaano ka tirsan jiidaha xeebaha ee ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee saameeyey dadkiiyo duunyadii ku dhaqnaa deegaanada xeebaha Somaliland. Deegaanka Lughaya ayaa gargaarkan bini'aadanimada la gaadhsiiyey waxa uu ka koobnaa timir, biyo iyo hul loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshada la teecaysa duruufihii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Diyaarad khaas oo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku caawisay xukuumadda Somaliland ayaa deeqdan jiidaha lagu gaadhsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay in xukuumadda Somaliland ay heegan ugu jirto sidii ay gargaar u gaadhsiin lahayd bulshada ay roobabkani saamaynta kaga tegeen.
Wakaan saaka airportka 9-ka istaagnay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu amar nagu siiyey inaan halkaa airportka soo dhaafin. Wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday aan dib u noqonno oon wixii aan meeshii aan dhibta kusoo arnay shalay jawaabtii u horreysaan geyno. 400 oo kartoon oo timira oo mi 8 kiilo weeyaan iyo 100 kartoon oo biyihii masaafigii kuwa dhexa ah iyo 39 kartoon dhar isku jirjira oo carruur badan oo carruurtaad u qayqaybin doontiin insha Allah. Marka waxaa ku jiroo kale dee raggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday oo mahadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda Imaaraadka inoo soo gurmatay ee dhulkaan weli gaari soo gaari karayn yidhi diyaaradahaasi ku gaarsiiya ee dowladda Imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin, waxaan isla garanay inaan hal sheex waxay u horreeyeen halkan keenno, ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebtii ilaa iyo Berbera ay sii sahamiso si ay beri toole iyada diyaaraddan iyo tii labaad ee naga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aan u soo bilaabaan wax soo qaadida haddii Alla ka dhigo oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnaynoo caafimaadkana markaa uu soo gaadhay qayla iyo wixii de la diraya annagay taasina saaran tahay. Idinkana kolba wixii idin yimaada basarkeeda inaad saad isku gaadhsiin lahaydeen, hadday kiilo kiilo aad u qaadaysaan iyo haddaad kartoon kartoon reer idinkay idin saaran tahay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa yidhi:
Intaannu annagu shalay wareegaynay ee wax baadhaynay oo xaqiiqada ogaanaynay, madaxweynuhuna xidhiidh buu la samaynayey caalamka kale. Waxaanuu nimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo fadhiya oo dowladda Imaaraadka Carabtu markiiba ay inoo soo dirtay iyo waxoogaa raashin oo aan badnayn oo dowladdu ay iibisay. Diyaaradaha si ay dadka wax ugu qaadaan dowladda Imaaraadka inooga caawisay.
Wixii maanta ay sido iyo wixii ay soo socdaana waxaa bixisay dowladda Somaliland. Waxaan koobani waa wax in yaroo timir ah, in yaroo biyo ah, in yaroo dhar ah. Dadku siduu u kala jilicsan yahay waa wixii loodhan jiray naflagaadh ayuunbay ahayd, maadaama shalay aanu idin nimi in bal horta dadku wuxuun lala sii gaadho ayay ahayd.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha.
Waxaanu sidnay waa timirta iyo roodhi iyo buskud iyo wax dhiig joojina. Markaa iminka waxaanu isla garannay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku inaannu annagu gargaaro tagno, intan gawaarida saaran geyno, intan diyaaradda sitana halkan lagu rogo oo halkan lagu qaybiyo, oo si fiican oo insaafa loo qaybiyo, oo dadka cidba cidday, sida Cabdikariim uu sheegay, cidba cidday ka litaal daran tahay la siiyo.
Qaar ka mid a shacbiga reer Somaliland ee ay saamaysay duufaanadii ku dhuftay xeebaha ayaa ka warramay sida xaalkooda uu deegaankaa noqday markii roobab xooggana ay ku dhufteen, kuwaasoo dabaylo watay.
Guryihii jiingadii markiiba dabaysha ka qaatay, way rogtay, dhalan kale u rogtay. Guri taagan oo maanta dhulka taagan oo dhisan ma jiro. Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Duf baana qabsaday 10-kii roobka nagu darooray, ilaa wuxuuna haystay 24-kii saacadood. Dabayl sii soo kacday, sidaasay u socotay, sidaa ciiddii badda ka soo kacday, baddu soo ka sokaysay, sidaasay dusha noo dulmartay.
Dhibaato maanta horteetan oo kalena manu arag, laakiin dhibaatada maanta na gaadhay waa tu xooga, waa tu xooga.
Jaga ciiddii baddoo la socoto, dam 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 dam, sidii ciiddii nalagu waday ee xiilka u socday waaguna beri.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kula hadlayay warbaahinta, ayaa shacbiga reer Somaliland uga xog warramay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadii maalmihii u dambeeyey ay ku dhufteen duufaanadii roobabkii dabaylaha watay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo danaynaya shacbigiisa dhibaatadu ay ka soo food saartay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay xeebaha Somaliland, ayaa madaarka Cigaal International ee Airport waxa uu kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd safar dhinaca cirka ah ugu boqoolay deegaanada ay roobabku waxyeellada soo gaadhsiiyeen, taas oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay xog rasmi ah oo lagu duulo ay deegaanada ka keenaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport ayay ku kala qaateen xog ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada xeebaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madaarka Cigaal International Airport kula hadlayay warbaahinta, ayaa ka xog warramay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin deegaanada xeebaha ah dadka ku sugan iyo khasaaruhu inta uu leegyahay.
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay khayr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekayn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day, oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd, oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu lekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaana baddii ay soo durkiyaan. Xoola wixii ay lahaayeen o dhan isago laisma weydiinaya, badday ayay saa u dul sabaynayeen.
Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba, ilaa Jabuuti, ilaa halkaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Berbera, waxay la qabaan biyo. Xoola waxay maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedeleen, qabowbay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray, sida la sheegay, ilaa iyo dee Baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu waa jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een. Runtii ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyey in maaragtay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar u sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland ay iska kaashadaan arrimaha horumarinta, maalgashiga iyo kaabayaasha arrimaha bulshada ayaa laba diyaaradood oo helikobtara ugu deeqday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si ay qayb weyn uga qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ku sugan xeebaha Somaliland ee roobabka dabaylaha wata ay saamaynta kaga tegeen.
Ummaddu ilaa maalintaa intaa warka lalaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaan halkan soo la soo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelooda u darnaa waxaan aan gaadhsiino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa, halkaasoo u kuurgalay habsami u socodka adeegyada waxbarasho ee jaamacaddaasi ay bixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa waxa ugu kuurgalay habsami u socodka adeegyada waxbarasho ee jaamacaddana ay bixiso, isagoo madaxweynuhu galay fasallada waxbarashadu ka socotay, waxaana u xog warramay macallimiinta duruusta bixinaysay iyo ardayda tacliintan ku howlanayd, kuwaasoo muujiyay dareenka farxadeed ee ay u hayaan in madaxweynahoodii uu ku soo booqdo iyagoo ku sugan goobihii tacliinta.
Galaaskani waa galaaskii mustaqbalka waddanka, waa galaaskii la rajeynayay engineering dambe in laga raysto, oo aan isleenahay madaxweynayaasha iyo mas'uuliyiinta waddanku ha anfaco.
Madaxweynaha waan ku soo dhaweyneynaa galaaskayga. Galaaskayga waxaa la idhahaa 1A, wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda businesska.
Waxay waxbarashada waxaa lagu wadaa labo diin suuq alkhawf warajaa maaha in wax loo ballan qaado waxna ay ka baqan. Marka ardaydoo kale in la yidhaahdo inta soo baxaysa jaamacadda bedel baa la geliya, waxaasaa la sameynaya, waxa kalaa la sameynaya, programkeedu dii ahayd muxuu ahaa shaqo qaran, bal shaqo qaran oo habaysan oo ardaydan wax taraysan lagu sameeyo madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan ku howlan waxbarashada kula dardaarmay inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ee lagu samato bixinayo bulshada reer Somaliland ee ku sugan xeebaha dalka oo ay ku dhufteen roobab dabaylo wataa. Waxaanu madaxweynuhu ardaydan ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan kobcinta aqoontooda si ay dalkooda wax ugu qabtaan.
Haddaad ogaataan hal keliya, dalku horumaraya. Haddaad ogaataan mustaqbalka dadku sugayaa inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan oodaan cidda ku harayn, dalku horumaraya. Laakiin mustaqbalkii idinku igsaaray saa u shaqaysaan waa da'diin oo kale, meel kasta jooga, jaamacad kasta jooga, iskuul kasta ku jira. Marka dadka waaweyn waxaa ka qaadanaysaan waayo arag, maxay waxaasaa ku dhaceen? Marka waxaas dhacaan maxaa ku daweyn jirteen? Wixii lagu daweyn jiray hadduu qalad yahay waa sax kartaa. Inaad mas'uuliyadda diyaargarowdaan, Oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira. Awdal iyo xeebi hore wax ka dhacday dhibaatooyin. Awdal waxaa ku barakacay oo ku xoolo waayay ilaa 16,000 oo qoys, 600,000 iyo dheeraad qof ayaa caawa xoolo miirahayn, gurina hayn. Dhowr iyo 30 dhimashada waa la hubaa, sagaal qof waa laaya. Roob baashii dhacday, dabayshii dhacday, herka geeli maysay xoolaha wada awrtii reerayada hayada ugu adkayd ayaa xerada soo baxday roob ku dhacay. Deetaan reero dhan oo degay oo xoolo iyo geel iyo ari watay ayuu dhacay. Markaa waxaa dhibaato weyn gurmad caalami waa yimid bilowgiisii, waana la gaari doonaa. Jaamaciyadda waxaa lagu hadlayaa haddii laydin bahdo qoladina caafimaadka maca idinka, haddii laydin bahdo ixsaan jaamacadda waxaan soo maray saaka, haddii laydin bahdo xoog iyo xoog bala bahda, jaamacadu waa xoog iyo dalka jira. Laakiin insha Allah sida iminka aa ogtahay, waxaa laga yaabaa in la helo wax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu booqday xarunta lagu dejiyo qaabka maamulka maaliyadda oo ku taalla xarunta Jaamacadda Hargeysa iyo shaybaadh caafimaad oo ka howlgala jaamacadda. Madaxda gacanta ku haysa xarumaha iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida xarumahani ay u shaqeeyaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Somaliland.
Madaxweyne, barnaamijkan waa barnaamijka aan doonayno inaan aada u dardargelino public financial managementka. Waxay naga caawiyaa dowladda Ingiriiska iyo World Banka. Waxaan aada ugu faraxsanahay imtixaankii markii la qaaday Somaliland ba ayaa tiradii ugu badnay imtixaanka ay baasay. Imtixaanka civil certificate si wuxuu ugu dhigmaa certified public accountant si ku dhadhow yahay. Deeto waxa weeye, waxa laga yaabaa 1000-ka qof ee master sita 100 qof baa ka baasa ama 10-ka qof. Adduunyada qofku hadduu halkaa gaadho oo halkii ku sarreysay badan. Ardaydaan soo dirnay kuwii dambe ee imtixaanka dib ugu noqonayana warqadoodii waan saxiixay, lacag badanna waan ku bixinaa.
Xukuumadda Somaliland waxay u kuur gashay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadii ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo la sugayo xaaladda dhabta ah ee deegaanada ka jirta.
Maalmihii ugu dambeeyey roobabkii duufaanka iyo dabaylaha watay ee ka daayay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ayaa keenay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac iyo guryo dumay, waxaana u dhintay roobabkaasi daraaddood dad aad u tiro badan, halka ay ku laadeen xoolo tiro badan, iyaga oo dooxyada qaarkoodna ay qaadeen dad aad u tiro badan oo aan ilaa imiga lahayn meydadkoodii. Meerkadiisa ku tegey deegaanada degmada Lughaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo indhaindhaynayay xaaladdu sida ay tahay, waxaana goobahaasi ka hadlayay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo dhibaatadu inta ay leegtahayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulley waad arkaysiin, indhihiinni waad ku arkaysiin. Kulley xaalad adag bay ahayd, laakiinse xaaladdii aan ku wadnay ma noqonina dadku wada nool yahay. Kulley waxaa burburay wixii ay guryahay gelayeen unbaa saaka burburay, laakiin dadku wada nool yahay. Kolkaan ka hadlaya xarunta dhexdeeda kulley isma haysano, kulley isgaadhsiino sideeday u go'day. Dhinacyada markaan eegno, kulley in 5 kilomitr ilaa 7 kilomitr aan ka war hayna Xajiile meesha la yidhaha, kolka xaggan looga soo celiyo Idaacadday, Saba Wanaag, Hadeyte, barigaasaa kama war hayno. Dadkii badda dul yaalla ugu khatarsanaa. Xaggan kale way ku yar tahay intani xoore intii deganeyd iyada warkeega waa la hayaa, way roon tahay. Kulley dadkaa war kama hayno, laakiin saaka laash baa baxo. Kulley warbixinta dhawaan inaan wax ka helno waa laga yaabaa.
Horta halkan waxaa ka dhacay masiibooyinka dabiiciga ayaa ka dhacay. Dhibaatooyinka ugu badanee dhacayna waxay ahayd dabaysha. Horta alxamdulilah, waxa dee horta halkan aan taaganahay maanta, goobtan aan taaganahay, wax ku dhintay ma jiro, laakiin daafaha degmada dhimashooyin badan baa ka jirta.
Iyadoo waddadu go'doonsanayd oo meel lasoo maraanay jirin, waxaan ka soo wareegnay Gabiley ayaan ka soo wareegnay, waxaanu soo marnay Calixaydh. 11-kii ayaan nimidnay xalay toole Gargaara. Markaa anigoo hogaaminaya lix tiim oo lix mobile team oo wasaaradda caafimaadka ah oo lix gaadhi wata. Markaa waxaanu wadanay dawo iyo timir iyo roodhi ayaanu wadnay.
Waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, Ninna dhuunuu kuugu dhegayaa baa la yidhi, ninba intuu kuu jiro uunbuu dee kuu yahay. Weli weli intaan noolaa sheekana kuma maqal biyo intaa leegoo da'a. Bal dabaysha dhex socotay iska badaayo, biyo intaa leeg oo da'a mar keliya weli ma arag mana maqal. Waxaan soo marray meel halkan Holxudhuunle meel la yidhaayo, mashaariic fiican imiga ka socotayoo dooxii Qabri Baxar dhexdiisii unbay noqotay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan xalay waxaan halkaa gargaaraan joognay, aaskaasaan ku jiray. 7 qof baa maqan baa weliba ay yidhaaheen oo la baadi doonayey. Intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego, waa la helay layidhi, saa looga warramay. Halka ugu dhibaato xune xagga dhimashada halkaasaan imiga ognahay. Xaggaa kale qarkaa tallowga Waraabo Dareere iyo Garbada iyagana isgaadhsiintii baa naga xun, laakiin Waraabo Dareere dad badani inuu dhintay baa iyadana la sheegaya.
Waxaanu idinka tacsiyadaynaynaa, dhammaanteed inooga tacsiyadaynaynaa wixii dhibaato ah, dhimasho iyo wixii ka hooseeyey ee aanu indhahayaga ku aragnay. Dayaaraddu intay nagula wareegaysay magaalada dee waanu arkayno, waanu soo waraynay. Dadaallo naguma yaraa, laakiin ilaa imika waxaan idinsoo gaadhsiinay ma jirto. Waa laydinkala soo degdegi lahaa, laakiin dee waa og tihiin meel allaaliyo meel wax la mariyo dee diyaaradana ma lihin, meel allaaliyo meel wax la mariyo ayaan jirin, meelahanay ku wada xaniban yihiin.
Waxaa keliya tee in maanta la baryo u baahan waa Ilaahay. Ilaahay in la tala saarto, Ilaahay in la baryo. Dhibaatada Rabbaa keena, Rabbaana qaadana. Waajibaadka dadka saaran salaadiintan iyo dadka socday waajib lagu leeyahay kuwii loo dirtay weyn iyaku maanta ammaan iyo hadal iyo midna ma mudno.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aniga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmada Lughayo xakunto ee dhibaatada soo gaadhay, dhimasho iyo wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan Ilaahay inuu shaafiyo.
Dhacday maanaa fadhiisan, habeen dhaar shir baa lagu jiray. Dhibta iyo culayskii saadaashu haydna sida la sheegay Ilaahay wuu noo fududeeyey, laakiinse haddana halka ugu adag ee ku dhacday waa degmadii Lughaya ku dhacday. Hadday tahay galbeed inaga xigto iyo hadday bari inaga xigto, Ilaahay dhul kale biyo ayuu riday. Biyihii baa dee ilaa maanta oogadii aad ogeedeen inay maanta idin dhaanto ee xooluhu noolaayeen, waxaa dilay biyo iyo qawa xoole ka dilay. Maanta xoolana inooma noola, beerana inooma noola, dee aqalana waan arkaynaaba gebigoodaba. Waxaa la diyaarnahay in laydin qabto oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maaragtay laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idin qaadaynaa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xeebaha galbeed ee gobolka Saaxilna waxaa waxyeello weyni soo gaadhsiiyey roobabkii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka daayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyaasheeda ku sugan magaalo xeebeedda Berbera ayaa warka noo soo diray.
Tuulada Ceelshe oo ka mid ahay meelihii roobabkii dabaylaha watay ay ku dhufteen ayaa lagu soo warramaya inay dhibaato ay gaadhsiiyeen dhismayaashii magaaladaasi, dhirta iyo weliba xoolaha nool oo in badani ay ku dhimatay. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Aadan, Xildhibaan Biriir, oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo ka mid ah xubno wafdi oo halkaasi gurmad cunto iyo hu isugu jira gaadhsiiyey, ayaa ka warramay waxyaabihii halkaasi ay kula kulmeen.
Waa halka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday dadka xoolo dhaqatada ah iyo deegaankaba ay ku dhacday. Halkan dadku markii horeba waxa guryo u ahaa waabab iyo sandaqado. Waababkii iyo sandaqadihii waxaa dumisay dabayl iyo roobab duufaanadii waddanka ka dhacay dhowaan. Sidoo kalena waxaa dhintay xoolo fara badan. Alxamdulilaah, wax dadihii waxba kumay noqonin. Xoolihii iyo dhismayaashii yareeraa ee ay hoos ku hoos jireen iyo wixii ay agab haysteen unbaa kaga baaba'ay. Ogaa annagu wixii aanu la soo gaadhnay waanu u qaybinay. Waxaanu rajaynaynaa in cid kasta oo mucaawino la soo gaadhaysaana ay ugu soo dhaqsato.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Bulaxaar ayaa isaguna ka warramay meelaha ugu daran ee dhibaatadu ay ka jirto deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, deegaanada kala duwan ee degmada Bulaxaar ee ay roobabka dabaylaha watay waxyeelada gaadhsiiyeen oo u baahan in gurmad lala soo gaadho.
Dhibaatooyin badan baa degmada ka dhacay maalmahan u dambeysay, meesha laga bilaabo Geeri, Bulaxaar, Ceel Sheekh ilaa iyo Fugaxo, Cabdigeedi. Runtii baaqida hore waa laga soo jawaabay, laakiin arrinta u daran ee u baahan si deg dega in wax looga qabto waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Shacable ilaa iyo inta u dhexaysa Cabdigeedi oo ay Fugaxo ku jirto oo ay Biyacas ku jirto. Dadkaasi waa go'doon. Waxaanu faraynaa hay-adaha caalamiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya iyo madaxweyne ku-xigeenku in si deg dega dadka wax loola gaadho. Inta u dhaxaysa Fugaxo ilaa iyo Lughaya dadkaasi xisaar adag bay ku jiraan, meel loo maraa ma jirto.
Magaalada Cabdigeedi baa la yidhaahdaa. Markaa dhimashada Cabdigeedi ahaan ninbaa iyaa macal adhigiisii 50 neef iyo isagii Cabdi Xasan baa la yidhahaa ninka, waxa weeyaan waa goba. Adhigiisii oo 50 iyo isagiiba badda bay ku darto. Markaa meydkiisii baddaa isaga iminka lagu soo aasay. Ninna waa la leeyahay ree Hadayta, sida iminka warbixintu ay nagu soo gaadhay. Markaa dad badanna weli uu godoonsan yahay.
Meesha waxaa iga dumay dee meesha waan ku jiray oo aqalkaygii buu ahaayo, waan hurday oo alaab oo dhan ba ii taallay oo bagaash oo gogol oo raashin oo wax waliba ii yaaleen oo kii aan ku noolaa buu ahaa. Dabeedna roob baa nagu daayay. Roobkii bac baan ka xidhanay. Roobkii sidii bacdii ay noogu xidhnayd ayuunbaa qiiq qiiq iyo siigo iswadatuun baana soo gashay. 4tii markay ahayd, 4tii habeenimo, siday noo wadatay, noo wadatay, noo wadatay, 4tii galabna naga qaaday aqalkana wuu aqal.
4tii galabneed dambe.
Ha, ayuu naga qaaday. Ilaahay naga joojiyey. Aqaladuna waxay naga dubeen ilaa 10kii subaxnimo. Intaasoo dhan waxaan ku idhi haddii ay da'ayey roobkii hore gudahaanu kaga jirnay, laakiin marka maduufaankaasu yimi dabaddaanu u baxnay.
Waxaan dee ka codsanaynaa dadka dhibaatadu dee hesha ee halkan iminka aan joogna jooga. Dee saaka waxay dab ku shubaan ma hayaan, waxay huwadaanna ma hayaan, waxay dab ku shubtaana oo raashin ahna ma haystaan. Dadka noo yimid deena dee iminka gurmadka wax soo arkay unbay yidhaahdeen, de waxay sidaanna ma jiraan oo sidaan. Dee waxaan dawladda iyada macaan ka codsanaynaa inay dadkaa gurmad la soo gaadhaan, waxay huwadaan, waxay ma arkaysaa cunaan.
Dadka ku dhaqan magaalooyinka Ceelsheekh, Bulaxaar, Fuguxo iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil waxa ay dhibaato weyn kala kulmeen dabaylihii xoogga badnaa iyo roobabkii ay roobabku ay wateen, oo ay sheegeen in ay guryahoodii ay dumiyeen, sidoo kalena xoolihii ay ka laayeen. Dadkana waxaa ku dhacay werwer iyo cabsi ay ka qabeen roobabka. Dad badan oo roobabku ay dhibaato gaarsiiyeen oo qaarkood ay qarqareen waxaa la keenay tuulada amaba magaalada xarunta ah ee Bulaxaar, halkaasi cusbitaalka intooda badanna lagu daaweeyey. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka diintii awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa la wareegay deeqa loogu talagalay in lagu gargaaro bulshadii saamaynta uu kaga tegey roobabkii xoogganaa ee ka da'ay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqda raashinka ah ee wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu guddoomay ayaa waxa uu ka guddoomay xarunta deeqaha ee Boqor Salmaan oo fadhigeedu yahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana fulinaya ururka iskaashiga Islaamka ee xaruntiisu tahay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Raashinkan ayaa waxa isugu jiraa bariis, baasto, saliid, sonkor, daqiiq, timir iyo sidoo kale digir. Waxaana raashinkaasi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii ay hore abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina ay haatan ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay deegaanada xeebta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Iidle Samriye, madaxa ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Waxaanu sheegay in ay deeqdan loogu talagalay in lagu afriyo dadka jilicsan, sidoo kale dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka daayay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucani ku deeqay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan xarunta markaska Malik Salmaan, xaruntiisu tahay magaalada Riyaad. Mashruucan oo tahay raashiin la siinayo qoysaska tabaalaysan oo gaaraya ilaa iyo 34,600 oo qoys, oo gaaraya ilaa iyo 195,000 oo qof, dhammaan gobollada ay aad ku saamaysay abaarta sanadkii hore, islamarkaasna uu yahay mashruuc kaalmaynaya afurinta dadka tabaalaysan iyo dadka ay maaragtay abaartu saamaysay.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ururka xafiiska mucaawinooyinka Salmaan, waxaana uu xusay islamarkaasina uu ka sheekeeyey in ay deeqdan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee jilicsanay, gaar ahaana dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen roobabkii ka da'ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca xeebaha. Waxaanu ka warramay xidhiirka ay la leedahay hay-adda ururka iskaashiga Islaamku dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka warramay gobolada loogu talagalay in la gaadhsiiya deeqdan iyo sidoo kale dadka ka faa'iidaysan doona. Deeqdan ayaa waxaa loo qaybin doonaa qoysas ay tiradoodu gaadhayso 17,649 qoys oo ka kooban gobolada dalka.
Raashinka ay sidaan waa raashin qiimo leh oo bisha Ramadaan ku beegan, islamarkaana ku beegmay goobihii ay hore usii diyaargareeyeen ee abaartu ku badnayd, maantana ay ka dhaceen, maxaan ku dhahdaa, duufaanadu, halkaas oo ugu yaraan 35,000 oo qoys gaari doonto haddii la yidhaahdo, oo ay ka faa'idsan doonaan 195,000 oo qof ay ka faa'idsan doonaan haddii la yidhahdo maalmaha soo socda, oo dhammaan gaari doonta gobolka Awdal, degmada Awdal iyo gobolka Awdal, degmada Lughaya iyo Baki, sidoo kale gobolka Saaxil, degmada Berbera oo gaar ahaan Berbera, Laasciid iyo Laasciidli, Bulaxaar, iyo sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn oo dhib badan hore uga jirtay oo abaar badan aada ugu dhufatay, hore ugu dhufatay. Sidoo kale gobolka Sool, Xudun iyo Taleex haddii la yidhaahdo, dhulka maaragtay loogu talagalay inay gaadho, muxuu ahayey, taakuleyntanu.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq gaadhsiisay guddida gurmadka degdega ah ee samata bixinta dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan dalka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaraddaas ayaa waxa ay maanta deeq ku wareejiyeen guddida gurmadka degdega ah ee loogu fidinayo bulshada reer Somaliland ee ku tabaalaysan deegaanada xeebta ee gobolada Awdal iyo Selel. Deeqdaasi oo ka koobnayd bustayaal, dhar, raashin iyo alaabooyin kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Aan badnayn oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono Guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya ee arrintii roobabka iyo daadadka gurmudka ka dhacay alaabta la gaadhsiinayo. Ilaahay wixii dhintana samir maana ka siiyo, inta kalena mataqaanaa caafimaad iyo mataqaanaa wanaagga ka siiyo. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo, loo gurmado. Qalabkan badh dad niman muxsiniin oo baayac mushtara ayaa nagu soo wareejiyey si aan nagu wareejino wafdiga, inta kalena wasaaraddaa bixisay. De Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Qof kastoo Somaliland, qofkii shaar bixin karaya, qofkii garan bixin karaya, qofkii busta bixin karaya, qof walba waxaad kala qayb qaadan karto, waar dadka aynu kala qayb qaadano.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay Master Guuleed oo ka mid ah guddida gurmadka degdega ah ee bulshada reer Somaliland ee deegaanada xeebaha loogu gurmanayo, waxaana wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada uu uga mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Saaka waxaanu kala wareegaynaa wasaaradda qoyska qayb ay kala qaadanayso iyo bulshada wixii agabee timir iyo dhar iyo muxuu ahaa bustayaal ah. Wayna ku mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimuhu iyo qolointa kale muxsiniintu sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo oo xagga Jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta, iyo wafdi kaloon aniga iyo oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta, taliyaha ciidanka asluubta uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa. Markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu kusii taakulaynayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo ka warantay deeqdaasi kala duwan ee ay ugu tala galeen in dadkaasi la gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan ku wareejinayaa Guuleed Cabdi Xasan oo ka mida guddida gurmadka masiibadaas alaab aan badnayn runtii, laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada, cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka caruurta ah, 50 kartoon oo timir ah, 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah oo muxsiniin reer Somalilandna Bara Construction iyo Cawil ay noogu soo kaalmeeyeen si aanu u gaadhsiino walaalaha iyaga dhibaatadu ay gaadhay. Maaha gebagebo nagama aha ee waxaanu doonaynaa inaanu gurmadka degdegee dhig joojinta ah kaga qayb qaadano biidni illaahi raxmaan.
Roobabkan duufaanada wata ee ku dhuftay deegaanada xeebta ee Somaliland ayaa ah kuwii u horreeyey ee inta la xasuusan yahay ku dhufta Somaliland, waxaana bulshada reer Somaliland looga baahan yahay sidii gurmad bini'aadantinimo ay u gaadhsiin lahaayeen walaalahooda ku tabaalaysan deegaanada xeebta. Waa Jaamac Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gobolka Awdalna waxaa lagu qabanayaa kulamo lagu gorfaynayo sida ugu habboon ee loogu gurman lahaa Shacbiga reer Somaliland ee saamaynta ay kaga tageen roobabkii dabaylaha watay.
Waxaana kulankaasi lagu falanqaynayay qaabka ugu habboon ee loogu gurman lahaa dadka ay roobabka dabaylaha watay ay waxyeeleeyeen ee deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo salaadiintii, haweenkii iyo dhallinyaradii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Leenahay dadkaasi waan baaq dheer u soo jeedinayna haddaan nahay dhammaan haweenkii gobolka Awdal oo isku duuban. Hooyaanu nahay, waan danqanaynaa dadkaa dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday. Hala soo gaadho, insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummad meel kastay ku nooshahay, dadka ha u soo gurmadaan, ha u soo gurmadaan. Ilaahay raxmaankaana gurmadkiisa ayaan u baahana. Ilaahay ha inoo gurmado.
Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Awdal iyo Salal ka soo jeeda kow inay dadkooda caawiyaan meel kastoy joogaan.
Waxaan la arki jirin waa wax uguba, wax horey ugu dhacay maaha gobolkan. Ummaddaa dadkii ka dhintay ee xoolihii ka dhammaadeen ha la soo gargaaro.
Waan soo arkay reeraha maqashii oo waxaan arkay saddex saddex boqoloo naylood gacanta lagu hayo oo sidaa loo hayo, lana gawrici kari laayahay. Waxay cabbaannaha lilmaa naga timiday.
In guntiga dhiisha layskaga dhigo oo wax alla wixii la ka heli karayo dadweynuhu ay u gurmadaan walaaluhu. Waa musiibo qaran, waa markii ugu horraysay hawshaas inagu dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaanu uga barinay inuu Ilaahayna inaga dulqaado musiibada qaran, innaguna aan ka hawlgalno oo walaalaheen maanta aan u gurmanaan leenahay.
Waxaan leenahay caalamkana, Ameerika iyo Yurub, ninba meeluu joogo gurmadka ah laga qayb galaan leenahay, dadka ah loo soo gurmadaan leenahay.
Waa masiibo qaran. Qarankuna waxaan leenahay inuu heegan galo uu dadweynaha isagoo ka horeeyo, sidaa madaxweynaha ku-xigeenkuba uu garhwadeenka uga yahay, inta kalena ay tusaale wanaagsan u noqoto ummadda horkacdaa loo baahan yahay. Tani tii loo kala hadhayay maaha, waa taayna wada saamaysan, nina waa maanta, nina waa berri uun. Marka waxaan leenahay si deg dega ha loogu gurmado ummadda dhibtu gaadhay.
Maanta jeebka gacanta geliya, wixii Ilaahay inagu lahaa danta hantiilihii ha siiyaan dadweynaha.
Gacmaha ha la isqabsado, waxa weeye si cad oo mugle ha looga qayb qaato, madax iyo mijaba, dowlad iyo magaraysaa dadweyneba, rag iyo dumarba, si mug iyo miisaanle runtii ha loo qaado.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa deeqa ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deeqahaasoo ay ugu tala galeen inay ku taageeraan kuna garab istaagaan ciidamada naftood hurayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadhiyo habeenba heegan ugu jira difaaca xuduudaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay.
Qaar ka mid a haweenka xaafadda Goljanno ee degmada 26-ka Juun ayaa deeq waxa ay gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasina waxaa ka guddoomay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkan ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada ay u soo ururiyeen deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay, iyagoo oo sheegay in ay mar walba heegan u yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka qaranka oo ahmiyad weyn ugu fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Mar labaadna waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaanba, khaasatan ciidamada jiidda hore. Anu waxbaa ii dheero, xaas askari baan ahay.
Halkan aanu maanta nimid ee miiska saraakiisha waxaanu ku guddoonsiinaynay alaab ciidanka, waxaananu ugu soo tamarucnay ciidanka qaranka. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha istaago.
Ku guddoonsiinaynaa alaabaanu ciidanka usoo ururinay, maantana ay noogu horeyso aniga iyo habaryarahay. Waxaananu ka tirsannahay xaafadda Goljanno oonu ka soo ururinay. Insha Alla bidmillaahi kariim, intaaya in ka badanna waanu usoo ururinaynaa.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka oo isagoo ka guddoomay deeqdaasi ayaa waxaa u mahadnaqay haweenka xaafadda Goljanno ee deeqdan soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo oon ku hadlaya ka wakiilo taliyaha ciidanka qaranka, halkan waxaa dumar Goljanno ka tirsan ayaa mucaawino noogu keenay ay ciidankoogii jiidda hore ay u dirayaan. Taasina waxa weeyaan waxaanu leenahay Ilahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dumarkuna way ka ficil badan yihiin ragga, iyagoon waxba hayn haddana way soo xaamanaya. Wataa dalkasta mucaawinada way istaba socotaa. Waa qoladii afraadee noo keenta mucaawinada.
Waxaan leeyahay tijaarta iyo dadka waxhaysta, ciidamadiina hiil iyo hooba la soo garab gala oo ficil muujiya sidaa dumarku ficilka ay u muujiyeen. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Ilahay idankii ciidankana si deg dega ayay u gaadhaysaa jiidii hore alaabtaad noo dhiibteen.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun hay-addaasi ay ka hirgelisay magaalo xeebeedda Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka socota hay-addaasi ayaa maanta socdaal uu ka yimi magaalada Berbera waxay xadhigga ay ka jareen xafiis cusub oo ay hay-addaasi ku yeelanayso magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uulka ugu sarreeyay hay-addaasi oo socdaal ku tegay xafiiskaasi ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, waxaana uu ka warramay xafiiskan iyo waxyaabaha kala duwan ee uu qaban doono, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiye, xafiiskani insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xafiiskii hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Xafiiskan aanu doonayna inaanu insha Allah dee aanu dardar gelino, kaga shaqaysiino, uu si fiican u shaqeeyo. Guddoomiye, waxaanu jeclaan lahay inaad xafiiska noo furtid.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan hay-adda dhowrista tayadu ay ka furatay magaalada Berbera.
Maanta ayuu xafiiskii inoo furmayaa, waanu furan yahay, kaasoo aan filayno inuu wax badan badan ka tari doono badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya.
Mas-uuliyiintu intaasi kadibna waxay socdaal ay ku soo mareen xarunta lagu baadho shidaalka amaba laabka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xaruntaasi, iyagoo ka waraystay howlahooda iyo siday u socdaan. Sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale xarunta lagu baadho shidaalka ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu sidoo kalena waxay kormeer ay ku soo mareen xarunta hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay kormeerkaasi kadib in ay gacan ku-hayntiisa ay la soo wareegeen xarunta shidaalka lagu baadhay ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan shaqaalayo uu ka socdaa xarunta hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland.
Muxuu ahaa laabkii lagu baadhayay haamaha, laabkaasoo shaqadeedii iyo maamulkeedii aanu la wareegnay, shaqaalihii hay-adda dhowrista tayadu ay maaragtay hawsha gacanta ku haynayaan. Waxaanu kaloo kormeer kusoo marna, aanu soo aragnay shidaalkii dhibaatada keenay oo imika xayiran. Waxaa kaloo farxad weynaa in shidaal kale oo aada u wanaagsan oo aanu baadhnay oo aanu sii daynayno isna uu soo galay oo imika uu soconayo insha Allah. Markaa hawshii iyo dhibaatadii ka dhacday shidaal la'aanta iyo shidaal yarida iyo shidaal xumidaba insha Allah aanu ku guda jirnay.
Maaryaha dekeda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey wada shaqaynta xaruntaasi.
Annagu ka deked ahaan 100% waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay xarun lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Laalays ee gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xadhiga ka jaray xanaano amaba MCH cusub oo dowladda hoose magaalada Berbera ay ka fulisay tuulada amaba deegaanka Laaleysa gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade, guduqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen dowladda hoose magaalada Berbera iyo dadaalada baryahan dambe ay ku jirto horumarka dhinaca caafimaadka iyo sida ay qayb libaax uga qaadatay, iyagoo sheegay xanaanadaasi ay dhistay in ay sida oo kalena guud ahaanba iyadoo ay maamulayso gacantana ay ku haysan dhaqdhaqaaqa xanaanadaasi caafimaad ee laga dhisay Laalays iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Adeegyadii aasaasiga ahaa ee caafimaadka ay wax badan ka tari doonto, hooyada iyo dhallaanka loogu shaqayn doono gaar ahaan. Waxaana ku rajo weynay inay noqon doonto bar laga soo gudbiyo sidii horeba loogu soo gudbin jiray hooyooyinka iyo dhallaanka, had iyo jeer looga soo gudbiyo, looga soo gudbin doono.
Inaan wax warwara laga qaban xanaanooyinka saddexdaa iminka inagu furnay ee dhammaystiran leh, iyagoo qorshayaasha kalena ay dowladda hoose ugu jirto siday caafimaadka kor ugu sii qaadi lahayd. Waxaanu mar kale u mahadnaqaynaa guud ahaanba wasaaradda caafimaadka.
Golaha deegaanka degmada Berbera ay ansixiyeen fadhi cod aqlabiyada ku ansixiyeen in mudnaanta koowaad caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nabadgelyadaba laga dhigo, inay noqoto wasaaraddu inay albaabada u furtay, dabeedna uu dhaqaali dowladda hoose oo dadkii uu dib ugu noqday. Taasna waxay noqonaysaa inaynu noqono dad iyagu aan gacantaan shisheeyaha aan eegine.
Gacantoodana hoos u eegaan.
Xaruntan caafimaad ee Laalays laga furay oo runtii wax badan badan tari doonta, hadday tahay bulshaweynta afarta jiha ka xigta ee Laalays degan iyo hadday tahay jidkaa dheer ee maraya, ay taasi tahay ta ugu weynee muhiimadda, maxaan ku leeyahay, tahay wax qaban doonta la ogyahay.
Kalena dowladda hoose magaalada Berbera ayaa bas ambalaas nooha ku wareejisay xanaanada Moscow oo ay dowladda hoose Berbera hore u dhistay, islamarkaasina howlaheeda ay gacanta ku hayso. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyey mas-uuliyiintu ayaa ay si weyn ugu mahadnaqeen dowladda hoose magaalada Berbera dadaalada dhinaca caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sida ay uga qayb qaadanayso. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta soo gaadhay islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle, Maxamed Xasan Faarax, ee uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Isuduwaha iyo xubnaha la socday ayaa waxaa lagaga hortegay balliga Shangalle oo ilaadii 5 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhoweyntiisa ku dhammaa bahda caafimaadka gobolka Buuhoodle, ardayda maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Caaqilsanweyne oo ku hadlayay afka ardayda maxadka caafimaadka.
Waxaan halkan u nimi soo dhoweyntii mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka oo isugu jira isuduwihii caafimaadka gobolka, isuduwihii caafimaadka degmada, madaxa nutritionka iyo MCH-yada gobolka, isuduwaha cusbitaalka Buuhoodle. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaadanaya maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ardaydiisa, maamulkiisa, hay'adda HBA madax ka socota, cuqaal, dhalinyaro, dadweyne aad u tiro badan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Buuhoodle, Maxamed Xasan Faarax.
Waxaan filayaa wax baahida gobolka inaan wax ka qaban doono, insha Allahu tacaala, inta itaalka iyaga wasaaraddiina waxaan allahuma salli calaa Maxamed inaanu dee mar hadday annagiina soo dooratay, message-kay soo dirtay waa annaga, insha Allah, annaga iyo sidaan u gudano. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ilahay waxaan ka barya Ilahay noo fududeeyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Xukun oo isaguna ka mid ah
Annagu siyaasiyiin ma yahay. Waxaannu ku guulaysanay inaannu dawooyin joogtaha u helno Buuhoodle. Waxaannu ku guulaysanay hay-adaha ka shaqeeya iminka caafimaadka Buuhoodle sida SAAS, Keer, Hiil, SF inaannu geed gaaban iyo geed dheerba u fuullo si ay u soo bataan kuwa kalena.
Agaasimaha barnaamijka caafimaadka asaasigaa iyo isuduwahoodaba waxaanu leenahay welcome.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay xafiiska hay'adda SAAS iyo bahda caafimaadka hay'adda SAAS, madaxda gobolka ee maxay tahay dhowaan soo magacowday wasaaradda caafimaadku ayaa waxaanu kusoo dhaweynaa gobolkoodii. Waa gobolkiinii, soo dhawaada, wax badan baa dadka tari doontaan, aqoon-yahaniintii baa tihiin.
Cabdicasiis Aadan Jaamaca, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Muwaadin, ka qayb qaado gurmadka loo fidinayo shacbiga reer Somaliland ee ku sugan xeebaha dalka ee dhowaan roobabkii ka da'ay dalka ee dabaylaha iyo duufaanada iskugu jiray ay saamaynta kaga tageen, khasaaraha xoogganna ay u gaadhsiiyeen. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.